Madashan lagu daafuray qaliino bilaasha oo loo fidin doono dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay fidin doonaan dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Madiina ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgala dhakhtarka Madiina iyo shaqaalaha, halka sidoo kalena halkaasi ku sugnaayeen dadweynaha loo fidin doono qaliinada bilaashka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Ibraahim Cabdi Cajab iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cagaweyne oo ka mid a dhakhaatiirta fidin doona qaliinada bilaashka, waxaanay ka warrameen qaliinada bilaashka ay u fidin doonaan dadweynaha reer Somaliland.
Bil walo Ogos la yidhahdaba aan qalliin bilaasha aan sameeyo. Qalliinkii dadkii soo ajiibay halkan waanu ku haynaa, waad markaa arkaysaan, waa qallimo kala duwan. Mid waa ballanqaadkii hore aan maanta furiya aan dadka aan u ballanqaaday inaan sanad walba samayn doono qalliimo bilaasha. Talabaada kale igu kaliftay waxaa weeye abaarahan jira ee ka dhacay dalka iyo dadkii wax la'aantu ay ku badan tahay, aan wax haysanin, in dadkii maaragtay bal maaragtay sanadkii hore 25 bay ahaayeen, sanadkana 43 ilaa 42 qof weeye. Waa qallimo nooc walba oo wax lagu celiya, anagu waa diyaar baanu inaan ku celino. Qallimadu laba qayb bay qaybsan yihiin, qayba 20 qof waxaynu samayn doonaa 4ta cisho soo socda, berrito saa dambe saa kun inta ka horeysa aynu samayn doonaa qayb ka mid ah. Inta kalena waxaan samaynayaa insha Allahu tacaala markay saddexda shay iidu ina dhaafaan baana qaybta kalena ay noqon doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii intii ka shaqaynaysay. Ilaahayna de ha ka jazaa'isiiyo dhakhtarkan isagu qudhiisa ku yaboohay inuu gacantiisii dadka uga dhigo free. Ilaahay gacantiisa isagana ha u barakeeyo.
Geesta kalena qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay dhakhaatiirta fidinaya qaliinada bilaashka ay ku bogaadiyeen hawsha xilkasnimada leh ee u fidiyeen dadweynahooda, halka sidoo kalena ay u soo jeediyeen inay ku dadaan dhakhaatiirta kale ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Geesta kalena xubin ku hadlaysay dadweynaha loo fidinayo qaliinada bilaashka ayaa halkaasi ka hadashay, waxaanay u mahadnaqday dhakhaatiirta fidin doona qaliinada bilaashka.
Caalamiin, waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarka digtoorta Doctor Cagaweyne oo noo fidiyey qaliin bilaasha ama free ah dadweynaha dhibaataysan ee xanuunsanaya ee dee jeebkooduna iska madhan yahay ee qaliin free ah u sameeyey. Qaliin maleh u samaynaya, fiix baa igu taalla, fiixtaas iga goynaya insha Allah.